Kulanti wacan wanaagsan ee daawadayaasha Durdur Media daawanaya. Waxaa la joognaa maamo Soomaaliyeed oo aad iyo aad u dhibaataysan ee ku nool kaamanka magaalada Muqdisho. Maamo, soo dhow.
Waa dhawaa walaalahey, waxaan ka codsanayaa wax ii shaqeynaya ma lahan, way baahanahay. Cunuga oynoo caano xataa uma haysto, ilmahana agoomo waaye. Aabood 6 sano ka hor uu duugan yahay. Waxaan nii leeyahay walaalahey, waa inaa isoo caawiyaan, waa inii duceynaa walaalahey. Intaasaa niiga mahadsanaa ee ogaada walaalahey.
Aad iyo aad daawadayaasha Durdur Media ku xiran, maamadan aad iyo aad u dhibaataysan tahay. Ku dhawaad 5 caruur, 5 caruur ayaa dhashay. Guriga naga sii dambeeya ama aqalka naga sii dambeeya ayay degan tahay. Weliba roob iyo waxyaabo fara badan, maadaama bishii roobaadka lagu jiro, dhibaatooyin fara badan ayadoo weliba anbacay hayso. Soo dhow maama.
Roob waa igu dooyaay, ilmaha rooba iga dhex yaalo, jooradii halkee kuwo ku jejeef waa iga qoyeen oo dhaqow dhaqow keen biri xataa waa baxay, dhaqowna waa soo waayey, waa iska yeelaacsanahay. Waa inaa iisoo miciintaan walaalayaal.
Aad iyo aad. Caruurtaadii kan miyaa ugu yar miskale wax waaweyn oo dugsi dhigtana ma jiraan?
May, wax dugsi dhigta waa joogaan, waxa dugsi ugu dhigta ma haysto. Ilmihii waa iska faaruq taagsan yihiin, beesa dugsi oo Xamar beesa waaye, wax uma haayo. Daryeel xumadaasaa i hayso, waa inaa isoo caawisiin.
Walaal walba ama qof walba oo samafalaha ee haddana daawanayo, maamadan aadka aadka u jeedin waa maamo dhibaataysan, waa maamo oo danyar ah oo ku nool kaamka magaalada Muqdisho. Waxaa loo baahan yahay inaan soo caawino maadaama maanta aan waxaas ku nahay haddii aan Soomaali nahay. Marka maamada hala soo caawiyo. 5 caruur ayay dhashay, qaarkood dugsi ma dhigtaan, qaarkoodna dugsi dhigtaan, wax ka bixi ma lahan. Aabbahood waa uu geeriyooday, ayada oo keliya ayaa hadda ismaamusho, dhar dhaqitaan iyo howlahaas ayay ku shaqeysaa oo lacaga yaryarka ay kasoo heshan caruurtan ayay dabka ku daartaa. Maama, dabkaada soo yahay maalintiisa ku nooshahay?
Maalintii halkaa weyn haddii helo waa siiya, haddii helingna waa u qabaya, waa iska seexiyaa, wax buu maba u heli karaba.
Aad iyo aad. Wax dab ku haysta, wax dab ay ku daartaan ama wax ay raashin ku karsadaan hataa ma haystaan. Daawadayaal, waxaa loo baahan yahay inaan caawino. Saa u jeediin baa caruur aad iyo aad u dayar ayay dhashay. Waa caruur ku dhawaad kan ugu weyn meeqa sano ku jiraa wiilkaaga?
Kan ugu weyn 7 sano jiraa, ilma wax kaleento ii weyn maba jiraba.
Aha, saa sheegtay, waan qof oo ku caabiyo oo ku garab taagan oo hadda wax ku siiyana ma lahan.
Ma laha wax garab, wax isiiyo garab ikeega taagana ma laha. Aniga lee war i gadaal socdo. Dantaasaa jirto.
Aabbooda mase bil ka hor geeriyooday ama sanad?
6 sano ka hor.
Aad iyo aad. Intaasna daawadayaal saa ogtihiin bush kaamanka magaalada Muqdisho ku nooshahay, waa iska dhibaataysaneed. Guriga gadaashan ku yaala ayay degneed ama aqalka gadaashan ku yaala. Qof walba waxaa loo baahan yahay inuu soo caawiyo maadaama caruur agoona ay haysto, dugsiga xataa aanan ka bixi karin. Qaarkoodna ayada ay haysto caruurteedii qaar weyn oo hadda maqan ma jiraan?
Maya, qaar igama qamaba jirabo, moobeelna ma qabo, waxaan qabo malo oo dadka daaw oo ka wacdo waa iska yalacsana.
Sax. Shaqooyinkaagii oo inta badan aad shaqeyso qutul daruuriga aad ku raadayso waxa weeyaan inaad dhar iyo waxyaabahaas la mid ah.
Maya, waxa uu gat ma bahaya, wax oo shaqo oo raashin oo ii gooy ma oo ii dhar in uu gato oo raashin ii gooy ma bii dhamee.
Sax.
Meey u baxabo, cambu waa soo helaa, cambu waa soo waynaa, sidee iska imaa ilmaha xataa dhar miyaa haystaa markaasoo si u qaqaaban yihiin ilmaha.
Aad iyo aad. Caruurteeda daawadayaal duruuf aad iyo aad u baxsan ayaa ka muuqata, dhar ma haystaan qaarkood sidaa hadda u jeedno, buumi iyo wax lamid ah ayay ku joogaan iyo garamo iyo wax lamid ah iyo fanaanad aad iyo aad midabkooda aad u liito. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba inuu soo caawiyo oo garab istaago maamada aan u jeedno. Aad iyo aad. Maama, marka waxaan ku weydiinaa caruurtaadii wax oo hadda gurigan oo keliya isku nooshay miskale wax kaleento oo meeshan kugu dhisanaa jirto?
Guri kaleen halkaan guri laab waaye, guri kaleenta maba ii dhisnay, tabarba maba ahayba oo ku dhistay, intaanaa iiga bisaba, tabar kaleenta maba ahayba, halkaan guri asla seexanaa aniga caruurteeda.
Hadda dadkana daawanaya ee daawadayaasha dal iyo dibad jooga ee Durdur Media ku xiran, maxaa ku codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa inay soo caawiyaan walaalahay, guri amba waxay oo ii qaban karaan oo ii dhisaan oo ay arad bixiyaan walaalahay. Intaasaan ka codsanaa. Walaalahay waa mahadsan yihiin inaa la ii maciino cunugsa igu oyno baaya hayso, waxaan sii malaa dhibkaas ay haayo, waa inay ogaadaan.
Aad iyo aad. Cunugaas yar ee hadda ootin oonayay daawada ilmeynayay waxaa ujeedaan oo keliya gaajo darteed sida maamada ay sheegtay. Waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Daawadayaasha dar iyo dibad jira ee Durdur Media ku xiran ee haddana daawanaya, waxaan idinku codsanaynaa in maamadan dhibaataysan ee dhibaatada ku sugan ee caruurta agoonta ay haysta in lasoo caawiyo, la garab galo, la garab istaaga, caruurteeda wax ay bartaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawadayaasha Durdur Media ku xiran. Kaamirada Mukhtaar Guyow, tan iyo kula dambe sidaas nabadgelyo, bye bye.